Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan u joognaa munaasabad aan ku guddoonsiinayo abaalgud iyo bilo sharaf ay igu soo dhiibeen ururka haweenka Soomaaliyeed ee Ottawa Gatineau, fanaaniinta waaweyn ee Soomaaliyada qaaliga ah Aamine Cabdilaahi Xirsi iyo Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhabaale waa hadal, caddana waa sigooniye. Waxaan sidaa jacay aan kula sugaayey kugu simaygaho.
Sharaftii, shahaada sharaftii iga guddooma, inagoo gacmaha is haysta. Wakaa dee xilkii anigu iga wareegay markaa Amine iyo waxay u taallaa hawshu Cabdiraxmaan.
Adigu waad mahadsan tahay Xasano, aad baad u mahadsan tahay ammaanada lagu soo egmada inaad na soo gaadhsiiso hablaha ururka, maxaan ku dhahday, Ottawa ee Soomaaliyeed ee, maxaan ku dhahday, dee xusuusta qaaligaa noo geystay. Aad baan noogu mahadnaqaynaa. Macnaha waxyaabaha qaarkood waa wax xusuus dheer kugu reeba, moogtahay. Dee waa sheeko nagu cusub aanaan weli maanta ka hor arag. Dumarkaa waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, 100% baad u mahadsantihiin. Abaalkaasina midaan idiin hayna weeyaan. Annagu haddaanu qoyska nahay reer Cabdiraxmaan haddaanu nahay, waanu idin haynaa qoys ammaantaasi iyo abaalkaa waanu idin haynaa. Marka intaa ka bacdi fanaaniintuna dee waa badan yihiin kolley oo waa joogaan qaar badanina. Xusuustaana qolyaha kale magaalooyinka kale joogana ee Yurub iyo America joogana waa sidaas oo kale inay idinku daydaan ayaan, maxaan ku dhahday, ka codsanayaa. Inay dee annagu maanta waxaanu noqonaynaa un dad qaali oo lasoo xasuustay un baanu isku arkaynaa. Marka aad baad mahadsan tihiin. Haye Cabdiraxmaan.
Xasan, horta iminka waa qiiraysanahay, ma hadli karayaba, waayo taariikhda waxaan aniga soo marin ayay arrintan igu keentay moogta. Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqaynaa hablaha sida sharafta leh ee qiimaha leh mataqaanaa noo soo xasuustay.
Xusuustay.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo.
Ilaahay ka jisaaysiiyo.
Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo. Waan meel walba taariikhdiina waan dhigaynaa insha Allah. Wax aan muxuu ahaa xasuusana weligay ilmaha iyo ilmihiisa ayuu noqonaya.
Iyo idiin noqonaysa.
Xasanow, aad baad mahadsan tahay.
Adiga halkaa ka soo duulay ee noo yimidna aad baad
Hablaha hambalyo naga gaadhsii. Howlaha kale eed u socotaan ee midaynta dadkeennana waxaan idinka codsanaynaa inaad halkaa ka sii wadaan ood ummaddeenna midaysaan ood u dulqaadataan oo khaladaadka idinka hor yimaada iyo cid kasta oo xun oo idinka hor timaada mustaqbalka ubadkiisa iyo ubadkiina iyo ubadkooga weeyaan.
insha Allah, insha Allah.
Ha ka daalina. Hambalyaan idin leenahay hablahana waan hambalyanayna, waad mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.